Waay.
Dee miidiya iyo kaca iyo maracasoo lasoo xidha iyo tolaaye iyo hartiye iyo daarooda iyo gudhugadhaana dee waxa laguma qabsado. Runtu waxay taallaa Laascaanood bay taallaa, xaqiiqdu waxay taallaa halka dagaalku ka socdo, warya.
Waay.
Dee xaqiiqduna waxa weeye Somaliland imikada aan kula hadlayo Somaliland baa haysata meeshan Laascaanood, ciidanka haysta dul jooga, weligoodna waa haysanaynaa. Wallaahi waa ku maranaynaa iyo bilaahi tallaa nolosheeda.
Far lama qaadi karo, far.
Far lama qaadi karo. Maxaa qaadi karaa sheegaysaa niyo?
Wallaahi
Ina yaroo qaxootiya, waar ina yaroo qaxootiyo meelaha ka soo qayliya ama ina yaroo laba giftaro reerkooda iska dhisaya, aniga hay sheegin. Xaqiiqdu waxay taallaa Boocame, ciidanku joogaa Boocame, Garow agtiisu joogaa niyo.
Boocame Laascaanood buu ka
Haa, bal Shaakir Ciise inoo yimid hadalkaan siino.
Diidaa Shaakir Ciise suldaanka beesha.
Haa, waad mahadsantihiin horta. Jiro, waad mahadsan tahay. Burco TV ninkaasina maanta sidaasaan TikTok soo yaro wareegay, waa ninka keliya arrintan ka hadlaya, dadka kalunba arrimahan ka hadlaya. Waa nin horta nin libaaxa baa tahay. Horta midna ku bishaaraysta dhammaantiin, wixii aan xogogaal ahay baan idiin sheegayaa dee.
Diida.
Mid ku bishaaraysta.
Diida.
Horta Somaliland haddii xataa AMISOMto ay soo raacdo dadka koonfurta oo isa soo wada raacaan, anu horta mid baa garantiin ah. Waxna waa hadal iyo social media, waxna waa garantiin. Midda garantiinki waxa weeye, war Somaliland lama dhaqaajin karo, waa garantiintaas. Markaad qiimayso saadka ay haystaan, markaad qiimayso hubka ay haystaan iyo ciidanka tababaran, istaraatiijiyadday ku dagaalamaan, inta ciidan ee tababaran ee dalka joogta ee intaas hadday kuwa shaqo qaran noqoto iyo wixii ka horreeyey iyo waxa hadda secretka u aba haddaad eegto.
Ugu dar shantii sane Muuse Biixi haystayna ciidan mooyaane inaanu macalin loo dhisin oo ciidan
Annagu aqoon xora baan, exactly, aqoon xora baan ku hadlaynaayo. Qof caadifadaysan oo ooyaya oo dee dumar la ooyaya ma nihin. Qof dee iska hadlayana ma nihin. Dadkani kolka horeba waa noo dhex. Laascaanoodna waa Somaliland iyo shacabka deganiba, annagu ma diidanin, laakiin nimankan Puntland la yidhaahdabaa waxay meesha falal argagixisay ku fuliyaan. Marka horeba waad ogtihiin, iyagu waxay u dan leeyihiin attentionka social media iyo inay qayliyaan oo shacab la kiciyo iyo waxyaaba yaroo noocaas. Qoladan Dhulbaanta ee xaggaa joogta markii lagu yidhi, "Adeer, gobol magaalo keliyaba ma haysataane, maxaad wax nagaga cunaysaan?" ay ku yidhahdeen kuwan Majeerteenku, ayaa waxay yidhaahdeen, ayay iyagu sheekadan bilaabeen, ku dhufoo ka dhaqaaq, oo kuwii maalintii horeba hadlayay caynkaa lahaa. Haddaba haddii xataa laysu soo raaco, waxa garantiina imise sanay haystaa iminka Somaliland meesha soo ilaa 2006 kii maaha?
Yes.
Meel 2007dii baynu qabsana.
2007, ha, 2007.
Waa 16 sano.
Ha, war hubkii aw Tigreegu ku galayay Muqdisho anigu waan joogay, goobjoog baanu ahaa markii Muqdisho galayay.
Horta Shaakir Ciisow, shanta sane ee madaxweyne Muuse Biixi joogay, sooma ogid shaqo qaran ciidan la yidhaha in la sameeyo, ugu yaraa sanadkiiba 2000 oo ciidan ay baxaan?
Ha, waa tababarka uu weeye.
Ciidanka shanta kun Aan kuu dhameeyo. Ciidanka 5000, ciidanka 5000 ee sanad walba baxa, ciidankan 1000 ka mida ama 2000 oo ka mida baa loo qaybiyaa gobollada. Inta kale waa dhigaal oo markii wax weyne yimaadaan baa lasoo saara.
Absolutely. Marka aanu midunba
Waxaa jira, Shaakirow, ciidamo kale oo military iyo, ma garanaysaa, aqoon kororsi loogu diro Etoobiya oo saraakiila, ma garanaysaa, ciidamo dhigaala baa jira. Hubku waa rasaysan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo weliba halkaa kugu xoojinaya, maalmintii ugu dambeysay falalkan ka dhacaya dilka Laascaanood, dadka la dilaya waa shacab, waa dadkii reer Somaliland, waa Dhulbahantii aaminsanaa Somaliland, waa Dhulbahantii mabda'iyan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba aaminsanaa qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland muqadisiya. Ninkii la dilay ugu dambeeye lalahaa waxaa la yidhahdaa Hadraawi, dee wuxuu ahaa nin xusbiga Wadani ka tirsan, baarlamaanka buu tartama. Raggii horee la dilay dhammaantood waxay ahaayeen dhammaan wax dee Somaliland u shaqeeya, ma garanaysaa? Lama dilo meeshan qof Puntland u shaqeeya, lama dilo qof Khaatumo u shaqeeya. Hadda ma garanaysaa? Taana waxaa looga dan leeyahay in shacabka iyo layska hor keeno iyo dowladda.
Exactly, waa run weeye. Waa run.
Haddaba meesha waxaa yaallaa, Shaakir Ciisow, inaadan waxa weeye waxaan Burco loo qaban, dhaqaalaha ugu badan Laascaanood baa la geliyaa. Waryaa, waxbarashada hadday noqoto, caafimaadka, wax kasta Burco lama geliyo, Boorama lama geliyo.
Najiib Xaaxi soo qabo.
Haddana inaadero uma muuqatee dee reerbaa dagaalamayo, reerbay dee reer baynoo arkaan, ma garanaysaa? Tay rabaan baynu la dhigaynaa, inagoo baybeeshay sidana ayaynu waxaan eriyeynay oo qaaqaawan, inagoo maanta 30 sano, 40 sano dee hub samaysanayo, ciidan samaysanayo, istayeynayay. Adan uma joojinayno, waxaan waa la jiidhayaa. Somalilandna maalin loo baqa ma joogto, wallaahi ma joogto, bilaahi ma joogto, oo tolaahi ma joogto. Annagaa galayno tegayno.
Ha, Jiro, waan kugu daree. Jiro, waan kugu daree.
Wallaahi annagaa tegayno gelayna. Kuwa halkan afarta midh ee kaamamka ku jira qaxootiga ee Dhulbaantana, wallaahi tuulo kasta 20 ama 30 isaaqa baa jooga. Marka mid Dhulbaantaad aragto ayaad 40 isaaqa arkaysaa. Maxay waxaan aadna sheegaysaa niyo? Jarmal Jarmal Isaaq baa la yidhahdaa meesha. Annagaa ku kaadina niyo, saa ugu kaadina Dhulbaantaa aad sheegaysa niyo.
Waa kama hadlaan niyow. Waxa wax dilaaba waa Isaaq Jarmalka. Annagaa dilla, annagaa birayna, annagaa quraanada dhacna, annagaa biraynaba. Waxa wax dilaaba waa Isaaq meeshan. Halkaana waa la tegayaa, rag waa joogaan, dee looguma iman maayo. Annagu baroor iyo lacag ururiya iyo Khaatuma iyo weer cas iyo dee dumarka la uusada oo baroorta. Dhab bay taagantahay, dhab dhab bay taagantahay. Xabaddu waa socotaa. Ciidanku waxaan ku idhi wixii masaajid ka gala mooye, beydka Ilaahay gala mooye, walaahi mid kale ka badbaadi maayo. Ma teela inoo dhigtay shalay markay nalaynayeen? Teela inoomay dhiganay, intaa iyan ka badan bay naga laayeen. War waa socotaa baashu, way ku soconaade.
Midna aan idinku daro xagga istiraatiijiyadda ciidanka. Warniyow, markii uu Muqdisho galayay Tigreegu, anigu goobjoog baanu ahaa. Waxa uu Somaliland siiyey Tigreega iyo dowladda Etoobiya beriga hub aad u fara badan. Xataa Soomaaliyadaasi markii dambe way ka war heleen. Waa dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Weli cid shaashadda ku aragtay ma jirto. Haddaad imika booqato goobaha ciidamada ee secretka meel walba ku yaala, hadday Togdheer iyo Berbere iyo meelahaasoo dhan noqoto, meel walba uu yaallaa. Laakiin haddaad eegto
Ragga soo qabo dee Gabooso iyo ragga waaweyn dee calanka Shaakirow saarta, raggiina waaweyn Gabooso iyo
Ha, ma waa la saaranaya. Soo qabo ninka la yidhaahdo Najiib Xaaxi, soo qabo.
Iyo Najiib ragga saaran.
Ha, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Jirow, horta Somaliland horta waxaa guaranteed ah Inaan ruuxa damaanada Jirow, Somaliland horta cid dagaal waxba kaga qaadi mayso.
Dagaal baa lagu jiraa maanta, dagaal baa lagu jiraa. Ma jiraan.
Haddii Puntland soo weerarto, haddii Soomaaliyada kale iyo ummadaha kale isu soo raacaan, horta taasi waa guaranteed. Weligaa weligoodba ha wadaan. Shacabka Laascaanood cid laynaysa iyo cid xasuuqaysa midna ma jirto. Waa shacab Somaliland. Laakiin waxaa la leeyahay war ummadaha kale la mid noqda, gobollada kale Somaliland la mid noqda, oo meesha dadku markaa ay waxbarashadii ka hadhaan. Waad ogeedeen dufcadaha jaamacadaha ka soo baxa markay waxbarashadii ka hadhaan. Imanka qof kasta oo Dhulbahanta ah oo aqoon jaamacad aaday ma galo waxyaabahan iyo dagaaladan, because wuxuu fahansan yahay exactly wuxuu doonayo iyo xaqiiqada meesha ka jirta, xaqiiqada meesha ka jirta. Ninka Dhulbahanta haddaad weydiiso tirahdo, war maxaa aad Mareexaan uga soo saari weyday Galmudug, ama maxaad Ogaadeen iyo ka Ogaadeen maanta halkan ka qaylinaya ee Daarood baa caynkanada haya, war maxaad Ogaadeen iyo uga soo saari weyday Etoobiya, kulama hadli karo, kama jawaabi karo. Simple. Dadkan waa dad khariirad iyo caqli iyo mid iyo caqli iyo cilmi midna ku socda maaha. Waa dad iska shacaba, shacabkaana dee dad siyaasiyiina ku guuraya. Markaa shacabkeenna anigu dee kolle ciidankeennu shacab ma layaan, qof shacabay dileen lama arag. Waxaan waa wada huuhaa iyo been social media socda. Waxaan leeyahay marka waar dadka wararka beenta ah faafinaya ee weliba maamulka ee la yidhaahdo Majeerteeniya ay number one ka tahay.
Shaakir Ciise Caanood iyo
Uda Shaakir soo kufiya, uda uda, waa ragga ugu waaweyn yidhi yaa Isaaqay, uda.
Dadka yaa dilay u sharax bal. Ila waxay leeyihiin miiratadii Esran baa dhalaysay bay leeyihiin, bal taa u guudma oo ka qanci.
Inaadeer waxba kama jiraan. Inaadeer qofka dadka la dilayay ee berigiiba waa adigii ogaa in Raxweynta la tarxiilay markii la yidhi Al-Shabaab baana laynaysaa. Sababta loo tarxiilay waxay ahayd amni darrada noocana. Amni darrada noocana Puntland baa inaadeer fulisa, waa wax caddaana. Ayaga xataa waa kuwa iyaguba hadlaba. Markaa midda loo baahan yahay waxa weeye in amnigeeda meesha la sugo.
Madaxweyne soo dhawow Gabosow.
Gabosow soo dhawow.
Soo dhawow.
Wixii warbixin markaa inaga dhibaata ayna haysato horta inaga Somaliland ahaan.
Waar Tumaraac baad bilowday Burco bitisma iyo waa korneelkii.
Ha, dhibaata ayna haysataa. Waa soo kufinayaa Jiro. Jiro waa soo kufinayaa. Dhibaatada ayna haysataa waxa weeye xaggii baraha bulshadaynu ka liidanaayo, innagaa isku jeedna iyo waxyaabo kale, qaarna heesaha bay iska dhegaysanayaan. Marka ninkaa Burco TV aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay baa waxaa ilaa shalay socday cid
Warniyow
Mee Shaakir, mid aan kuu sheego.
Cid ka hadashay ma jirto.
Horta Shaakir, Burco TV waa in Cali Barono, waa in Cali Barono aabiij waa subscribe ta u saara.
Maya, waa mujaahid weeye ninkani, ninkan maanta aan qaray waa mujaahid weeye, ninkan waa nin geesiya weeye.
Ragga Burco soo galay inaadeer u saara. Ilaahay baan idigu dhaariyay, saaqa u saara. Ilaahay Soomo laydin salaamo.
Waxaa kale ayagaa isku mashquulsan.
Ninkan TikTok toorna waa laga xidhay, ninka TikTok toorna waa laga xidhay, faqashti baa ka xidhay, faqash kaarkii baa ka xidhay.
Gaboosow soo dhow.
Ilma adeerayaal u saara subscribe-ta, like-ta u saara. Waa in Cali Baroon
YouTube-ka waxaa ka wadaa reaction kulul oo culus, weliba waxyaalaha iyo qalalaasaha halka lama soo dhigo.
Aniga u sheegay, way saarayaan. Gaboosna waa u sheegaya iyo Shaakir Ciise way xoojinayaan. Gabooso soo dhowow inaadeer, soo dhowow.
Madaxweyne soo dhawow, waa kaaga baxay.
Adeer warwar horta waa idin salaamaya. Waxaan salaamaya afhayeenka, waxa weeye Reesha Isxaaq, Mr Jiir, Cornel Jiir, iyo waxaan salaamaya waxa weye siyaasiga Shaakir Ciise. Horta meesha niman Kulmiyaa baa ku sheekaysanaya oo siyaasidoodii aragtidoodii ka hadlayeen. Horta qaranka Somaliland, wiilka Dhulbahantay qaranka Somaliland buu ka mid yahay. Wixii qarannimada reer Somaliland in la wada difaaca waa waajib, laakiinse xaaladahan dhacay dadku waa muwaadiniin, inay dhaliishoodii aragtidooda inay cabiraan oo aad ka soo horjeestaan qodobkana waa cambaaraynayaa.
Arrinkaa waxa weeye siyaasadda iyo reerka la kala saaro. De waxaa idii.